يا من تلا قول النبي وبين لله صوتك بالهدى ما أحسنه، أحسنت دندنة الحديث كأنما صاحبته وسمعت منه الدندنة. يا من تلا قول النبي وبين.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man lam yadac qowla azuuri waalcamalu bihi falaysa lilahi xaajat fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Rawaahu Lbukhaari. Waa xadiis saxiixa. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa oo iskortaagayaa oo maaragtay inoo bayaaminaya xikmadda iyo maqsadka aadka u weyn ee la rabo in lagu xaqiijiyo taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, in lagu jebiyo shahwada iyo dalabaadka naftana lagu jebiyo, in nafta la ogolaysiiyo cibaadaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay naftu ay u hoggaansato, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa ay qaadato. Ma aha maqsuudka iyo ujeeddada laga leeyahay soonka inuu qofku uu ka joogsado qofka muslimkiihi cuntadii uu cunayey iyo biyihii uu cabayey faqad, intaa inuu ka joogsado, wixii kalena uu dhex dabaasho. Ma aha sidaas, ayuha alaxibatu lkiraam. Muhiimadda iyo maqsuudka laga leeyahay waxa weeye in nafta lagu sifeeyo, tahdiibu nafs, in nafta lagu tarbiyeeyo, in nafta lagu islaaxiyo, inay noqoto cibaadadan weyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu addoomihiisa ugu talagalay sanadkii hal mar bishaa inay soomaan, inay u noqoto madarasad. Nafti baa lagu tarbiyeynaya, waa lagu islaaxinaya, waxaa lagaga joojinayaa oo lagu barbaarinayaa inay ka joogsato waxyaabaha naftu daa'iman ay u iilanayso ama naftu ay u qoortaagayso ama ay u hanqaltaagayso. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu u digayaa qofka ku gaabsanaya keli haata soonkiisa inuu cuntadii iyo cabitaankii uu ka joogsado bes, intaa unbaaba u arkaaba bes labada, laakiinse ma daynin beentii, ma day beentii kama tegay, xaqii uu ka leexdo ma daynay, baadilkii inuu sameeyo ma daynay, waxyaaba baadila inuu ku dhaqmo ma daynay. Waxaasoo dhan qofku haddii uu ku kaco uu sameeyo, wax maaragta danuu Ilaahay ka leeyahay ma jirto. Ilaahay ma rabo, waxba kama rabo inuu raashinkiisana iska daayo, cabitaankiisana iska daayo. Wax alla waxay qiimo ugu fadhidaa haba yaraata ma jirto Ilahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Kaanamaa inaanu soomin oo kale ayay Ilahay agtiisa uu ka dhigay. Wax alla wax qiimo leeyahay ma jirto. Soonka marka la soomayo waa inay jawaarixdu soomaan, waa inaa meel walba oo jirka kamida oo camal laga rabay waa inay wixii camal baadilahoo dhan waa inay ka soonto. Ishu waa inay soonto, muxaramaadka waa inay ka soonto. Dhegtu waa inay soonto, xan inay ku dhegeysato waa inay ka soonto. Carabku waa inuu soomo, inuu qiimadii xantii iyo beentii iyo buhtaankii waa inuu ka soomo. Waa inaa farjigu soomo oo uu ka soomo maaragtaa inuu ku dhaco xataa maalinta Ramadaanka xalaashii baan maaragta aan loo ogolayn inuu ku dhaco oo maaragta laga joojiyey. Waxaasoo dhan waa inaa ay ka sooman jawaarixdiisii. Ma aha keli haata inaa raashinka iyo cabitaanka oo keli haata, dacaamkii bimacnaa cuntadii iyo cabitaankii qofku inuu ka soomo, ilaa inuu yahay macduur mooyaane, wax kale oo maaragta si kale loogu fasaxaya ma jirto. Haddii maaragta qofku hadduu macduur yahay waa gaar, uu xanuunsanaya, laakiinse dee qofku xanuunsanaya xan looma ogola, been looma ogola, isku dir looma ogola, waxaasoo dhan looma ogola, xubnihii kale inay wax sameeyan looma ogola. Maxaa loo ogol yahay?
Qofku hadduu macduur yahay inuu iska cuno cuntada si uu taqawi, si uu awood ugu yeesho inuu cuntada iska cuno ayaa loo ogol yahay. Xadiidkan wuxuu maaragtaa qofka saa'imkaa wuxuu ku boorinaya ama wuxuu ku tirtirsiinaya ama wuxuu maaragtaa u soo jiidaya, ku soo jeedinaya inuu munkaraadka ka tego iyo waxyaabaha muxaramaadka inuu iskaga tego ayuu soonkani maaragtay uu qofka ku tirtirsiinaya. Wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.